Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawa warkan waxaa idiin soo tabinay anigoo Jacfar Axmed Badaa. Qodobada habeenkan caawa warkan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ka qayb galay munaasabad ballaadhan ay ku qalinjabiyeen arday tiro badan oo ka baxday jaamacadda Admas qaybteeda magaalada Hargeysa. Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmi u shaaciyay tirada xaqa u yeelatay inay ka codeeyaan doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya oo dalka dib ugu soo laabtay. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii warka habeenkan caawa u doorka roona, haatan isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey qalinjabinta arday tiro badan oo ka baxday jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Waa kan wariye Axmed Saki Daar Xasan oo warkaasi inoo soo diyaariyey.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu xuusaya dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisa sanadkan jaamacadda Admas ayaa tiradoodu waxa ay dhammayd 370 arday oo ka kala qalinjabiyey laba qaybood oo kale ah: aqoonta koowaad ee loo yaqaano digriiga oo ay ka qalinjabiyeen 333 arday iyo aqoonta labaad ee loo yaqaano masterta oo iyadana ay ka qalinjabiyeen 37 arday. Tirada guud ee sanadkan ka qalinjabisa jaamacadda Admasna waxay ahayd 370 arday, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay ku weelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, madaxda axsaabta kala duwan ee qaranka, waalidiinta ay ubadkoodu ka aflixeen jaamacadda Admas iyo boqolaal marti sharafka oo lagu soo casuumay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo tan iyo wakhtigii uu talada waddanka la wareegay sanad kasta ka qayb galaya ardayda kala duwan ee sanad kasta ka qalinjabisa jaamacadaha kala gedisan ee dalka ayaa ujeeddada ugu weyn ee uga qayb galayay ay salka ku haysay sidii baaweynta aqoonta loogu dhiirigelin lahaa ubaxa sanad kasta ka aflaxaya jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaala si ay berri u noqdaan kuwa dalka iyo dalkaba anfaca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda sanadkan ka baxday jaamacaddaasi Admas, waxaanu u rajeeyey in cilmiga ay barteen ay ugu shaqeeyaan dalkooda hooyo.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabisay kulliyadda jaamacadda Admas. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen. Waxaan si weyn u bogaadinayaa maamulka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Admas dadaalka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddada ay jaamacaddu jirtay. Jaamacadda Admas waxay kaalin mugla ka qaadatay tayeynta iyo casriyeynta waxbarashada dalka, isla markaana ay ku guulaysatay horumar weyn muddadii ay jirtay. Sidaa darteed waxaan idinla dardaarmayaa inaydan ka daalin waxbarashada oo aad sii wadaan halganka iyo dadaalka aqoon raadinta si aad u gaadhaan heer aada u sarreeya. Ducaqabayaa, guntii iyo gabagabadii, waxaan idinku gubaabinayaa inaad ka fogaataan dhaqamada xun ee aafeeyey ilbaxnimada iyo horumarka bulshooyinka caafimaadka qaba, sida kala qaybsanaanta, qabyaaladda, tahriibka, dalnacaybka iyo balwadaha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray, waxaanu isbarbardhig ku sameeyey intii uu talada waddanka hogaaminayay madaxweyne Axmed Silaanyo dadaalka ay waxbarashadu samaysay.
Soomaalidu waxay tidhaahaa tigaadi iyadaa laacda.
Waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan madaxweyne, waa Ilaahay mahaddii haddii midhihii aad beertay iyagoo baxay maanta gurashadeeda aad kala guran kari weyday oo ay dhammaanba daafaha Jamhuuriyadda Somaliland ardadan quruxda badan ee midabada kala duwan ay ka muuqato iyo aqoontu dalka daafihiisa oo dhan maanta ay ka soo baxayaan, Ilaaha kugu simay, walilaahi alxamdu. Aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxaynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankiisa qaaliga iyo xisbigiisa Kulmiye.
Master Tasfai, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay ardayda sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda Admas, waxaanu hambalyo u diray ardaydaasi.
By the power vested on me by the Senate of Admas University, I now pronounce you Admas University graduates with Bachelor of Arts and Bachelor of Science degree in the respective fields of study. To mark this graduation, I would like you to shift your tassels from right to left. Congratulations. Now you are officially the graduates of Admas University in the year 2017. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin kala duwan oo ku kala hadlayay magacyada saddexda xisbi qaran. Dhammaantoodna waxa ay si isku mid a u tilmaameen qiimaha ay waxbarashadu leedahay, waxaanay hambalyo u direen ardayda qalinjabisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay. Maamulka sare ee jaamacadda Admas ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ay ku maamuuseen shahaado sharaf ay ku macneeyeen kana turjumasay waxqabadka laxaad kale ee madaxweynaha Somaliland muddadii 7da sanno ahayd ee uu dalkan hogaaminayey uu dalka ka hirgeliyey, halka jaamacadda Admas sanadkan ay ku maamustay isagana shahaado sharaf guddoomiyaha jaamacadda Camuud oo ay u aqoonsadeen aabbaha tacliinta sare ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdulaahi Cali Sudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi u shaaciyey tirada rasmiga ah ee xaqa u yeelatay in ay codeeyaan doorashada fooda inagu soo haysay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankani ay kaga dhawaaqayeen komishanka doorashooyinku natiijada tirada rasmiga ah ee dadka codkooda ka dhiibanaya doorashada dalka ka qabsoomi doonta haddii la yidhaahdo, oo ay dhinacooda goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa ka socota saddexda xisbi qaran. Waxaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, Mudane Cabdilqaadir Iimaan, oo ugu horreyn ka hadlay uu sharax ka bixiyey tirada guud ee dadkii isdiiwaan geliyey, isagoo oo tilmaamay in 80% ay qaateen kaadhakoodii, islamarkaana aqoonta howlahaasi culus hirgelisay aanay ahayn mid cid kale uga timi dalkanana loo daba fadhiisanayo, balse komishan ahaan iyagu suurtogeliyeen, yoolkooduna ku qotomo in ay dalka ka qabtaan doorasho xor oo xalaala, sidaana laga maarmaan tahay in axsaabta tartanka ugu jira doorashadu kalsooni buuxda ku haystaan. Intaasi kadibna waxaa halkaasi guddiga doorashooyinku ka shaaciyeen natiijada tirada gobol kasta iska diiwaan gelisay, islamarkaasina nasiibka u heshay qaadashada kaarkoodii codbixinta.
Gobolka Awdal waxaa liistada kama dambaysta ah ee iska diiwaan geliyey ee xaqa u leh inay codeeyaan ay tahay 100,000, 102,571, 102,571, oo kala noqonaya degmada Saylac 14,553, Lughaya 11,823, Boorama 64,160, halka ay degmada Bakina ka tahay 12,035. Wadarta gobolka Maroodi Jeex ee liistada codbixiyayaashu waxay 249,229, 249,229, oo kala noqonaya Gabiley 46,143, Hargeysa 179,328, Balligubadle 11,623, halka ay Salaxlina ka tahay 12,135. Gobolka Saaxil waa 60,817 oo ay noqonaysa Berberi 47,740, halka degmada Sheekhna ay ka tahay 13,077. Gobolka Togdheer waxaa kaadharhkii qaatay ama ka codayn ay u tahay inay ka codayn karaan 147,440 oo kale ah degmada Burco 118,411, Oodweyne 21,155, halka ay Buuhoodlana ka tahay 7,874. Gobolka Sool 63,698 weeyaan wadarta liistada codbixiyayaashu. Degmada Caynabo waa 30,251, Laascaanood 23,022, Xudun 5,302, Taleex 5,123. Gobolka Sanaag 80,334, halkay degmada Gar-Adag ka tahay 12,356, Ceel Afweyn 17,945, Ceerigaabo 45,798, degmada Badhanna 4,235. Isugeynta wadarta gobollada ama liistada kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan 700,000, 704,889, 704,089.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu uga mahad celiyey guddiga doorashooyinka dadaalka iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo aan u arko runtii hawl aada u wanaagsan inay qabteen, hawl adag oo u baahnayd maxaa to maskax iyo dadaal iyo aada u baahnayd iyo miisaan lagu wado inay qabteen oo qaranku u baahnaa. Waan hambalyeynayaa shaqa heerka ay soo gaadhsiiyeen, waxaana Ilaahay uga baryayaa oo rajaynayaa inay ku guulaystaan inta hadhayna inay dhammaystiraan oo hawshaasu ay inoo fusho. Waxaan iyana halkan ka hambalyeynayaa oo runtii aan ku ammaanayaa madaxda xisbiyada halkan fadhiya oo aqbalay oo qaatay natiijadii ay halkan inooga soo shaaciyeen iyo hawshii ay soo guteen guddiga qaranku. Anigu waxaan ahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waad ogteen oo xil gaara iga saaran aniga iyo wasaaraddaydaba nabadgelyada iyo ilaalinta inay doorashadu ku qabsoonto xasilooni iyo nabadgelyo oo dadka muwaadiniinta ah ay xuquuqdooda gutaan oo aanay laga carqaladayn ama aan nabadgelyo xumo ku dhicin ayaan filayaa waanu arrintaa ka midho dhalin doono.
Halka wakiiladii ka socday axsaabta qarankana dhinacooda ay soo dhoweeyeen natiijada ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranka, islamarkaasina kalsooni buuxda ay tilmaameen inay ku qabaan.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay in halkan lasoo gaadhaa qaran ahaan, guud ahaan Somaliland oo dhan. Dhammaanteenna Somaliland markaynu nahay ee arrimahan laga hadlayo, qaran hal mid aynu nahay oo isku duuban oo Somaliland wax la ydhaha ay ka dhexayso. Guddiga doorashooyinkuna waa garsoorayaashii cadaaladda doorashada. Inaanu halkan markaa uga mahadnaqno xisbiga UCID haddaanu nahay. Marka u horeysa waxaanu ku qanacsannahay diiwaangelintii dalkan ka dhacday inay najaxday, xisbi ahaan waanu ku qanacsannahay. Mar labaad, sidii dadku ay u qaateen kaadhasha iyo sidii loo adkeeyey taa lafteedana siday u najaxdayna waanu ku qanacsannahay. Tirada maanta aad soo saarteenna iyadana waxaanu ka qabnaa ma jirto, waanu ku qanacsannahay.
Waanu idinku mahadnaqaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu ku kalsoonnahay, waanaanu ku qanacsannahay runtii natiijadaas soo saarteen iyo hawshaa qabateen. Ilaahayna haynoo fududeeyo hawsha inta dhiman inaynu dhammaystirno. Waananu sidii hore laydila shaqayn jiray baanu ula shaqaynaynaa, waanu ilaalinaynaa shuruucda iyo xeerarka u dhigan diiwaangelinta doorashada haddii aan laydmo. Waanaanu idinku gacansiinaa wax kastoo naga baahataan. Ilaahay waxaan noo rajeynayaa inaynu inta u dambaysana guul ka gaadhno 100%. Waanu ku kalsoonnahay runtii hawshaa gaarteen.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay xisbiga Waddani in maanta natiijadii tiradii codeynaysay Somaliland ku guulaysanay oo Somaliland ku guulaysatay, oo hormood ay u yihiin komishanka qaranku oo runtii si nafurida hawshaa uga shaqeeyey. Aad iyo aadna aan ugu hambalyanayno, ilaahayna aanu ka baryayno inuu doorashada inooga dhigo tu nabad iyo wanaag ku dhammaata.
Gebagabadii kulankaasi waxaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu madashaasi ku guddoonsiiyey xogtii ka qaybgalayaasha rasmiga ah ee xaqa u leh codaynta doorashooyinka dalka ku soo foole, wakiiladii saddexda xisbi qaran iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya, ayaa si rasmiya dalka ugu soo laabtay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkan uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya waxaa ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, Maxamed Kaahin Axmed, iyo siyaasi Axmed Muumiseed oo ka mida saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay kulamo diblomaasiyadeed dalka Itoobiya kula qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Hayla Maryan Desalegn, iyo wasiirka khaarajiga ee dalka. Waxaanay labada dhinac ka wada xaajoodeen xidhiidhka ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya sidii loo horumarin lahaa iyo qorshayaasha iskaashiga arrimaha horumarinta bulshada ee labadan dal sidii guulo intaa ka ballaadhan looga sii gaadhi lahaa. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlayey madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada ay ka wada xaajoodeen hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxda ugu sarraysa dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Saaka waxaanu aragnay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, shalayna waxaanu aragnay wasiirka khaarijiga ee Itoobiya. Marka ugu horreysa waan u mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha, dowladdiisa, wasiirka khaarijiga, shicibka dadka Itoobiya aynu walaalaha nahay, xidhiidhka badanna leenahay. Socdaalkayagu inta badan waxaanu ka hadlaynay waanu ka wada hadalay in lasii xoojiyo xidhiidhka labada dal. Waynu ka warqabnaa dalka jaar baynu nahay, xuduud weynoo ballaadhanna waynu leenahay. Arrimahan ka wada hadallay waxaa ka mid ahaa marka ugu horreysa kow in la xoojiyo oo lasii adkeeyo xidhiidhkii labada dal horeba ay u lahaayeen ee soo jireenka ahaa ee muddada dheer soo jiray ilaa iyo intii dowladaha Somalilandba aynu xorriyaddeedna dib ula soo noqonnay. Waxaan ka wada hadalnay cilaaqaadka khaarijiga ah inaan sii wada adkayno, nabadgelyada inaan ka wada hadallo, in aan ka wada hadallo arrimaha ganacsiga labada dal, in ay xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga intaba maxaan ku dhahdaye aynu ka wada hadallo oo xoojinno. Waxaan kala hadalnay isu socodka labada dal in ay qeyb weyn oo laxaad leh ay noqoto. Aad baynu imika isaga u wada soconnaa, dadkeennu aad ba halkan uga tagaa, ardayba ay naga joogta fara badan, deeqa waxbarashoo dooraba ayna siiyaan. Maxaan ku dhahdaye in ardadana sharcigooda iyo joogistooda Itoobiya ay aada dowladda Itoobiya u aqbasho, in maxaanku dhahdaye ay culays wanaagsan saarto sharciyadooda iyo fiisayaashooda iyana maxaanku dhahdaye ay qeyb weyn ka qaadato. Si fiican baanu arrimaha isula fahanay, si fiican baanu uga sheekaysanay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana inaynu sii kordhinno. Way danaynayaan iyaguna nabadgelyada Somaliland iyo arrimaha isdhaafka iyo maxaanku dhahdaa iskaashiga baac mushtarka iyo ganacsiga in la xoojiyo. Meel aad iyo aada u fiican iyo safgarad wanaagsan Ayaanu isla gaadhnay.
Kulankan dhex maray murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryan Desalegn ayaa ah mid kor u sii qaadaya xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya. Kulankanna wuxuu noqonayaa mid ka mid ah guulaha Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen ee danahooda ku saabsan.
Wararka kale, daawadayaal, habeenkan caawa aan idinku hayno wararka telefishinka qaranka Somaliland waxaa ka mid ah:
Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiise Cilmi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidanka booliska Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha amniga guud ahaan dalka. Sidoo oo kale waxa uu ugu baaqay asxaabta qaranka inay sugaan amniga, islamarkaana taageerayaashooda ugu baaqaan ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka. Geesta kale waxa uu talisku eedeymo loo soo jeediyey ka daadafeeyey sarkaal ka tirsan ciidanka booliska. Ugu horeyn, afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, oo ka hadlaya arrimaha amniga iyo nabadgelyadu waxa uu yidhi:
Arrinka nabadgelyada waxaan leeyahay, war ciidanka booliiska waa in looga dambeeyaa oo lagu ixtiraamaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliisku waxay dhex u yihiin, sidoo hore u sheegay taliyaha ciidanka booliisku, waxay dhex u yihiin dhammaan asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo bulshada u sheegayaa in ciidanka booliisku inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadkaba, waana waajibaadka loo igmaday ee qaranku ka og yahay ciidanka booliiska.
Geesta kale waxa uu baaq u soo jeediyey asxaabta qaranka, isaga oo xusay inay si guud u ilaaliyaan amniga dalka.
Waxaan dhammaan asxaabta qaranka, taageerayaashooda waxaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta dadkaba iyo ta qarankaba.
Arrimaha uu ka hadlay ee kalena waxaa ka mid ah afhayeenka ciidamada boolisku eedeymo ay warbaahinta qaarkeed maanta qoreen, taasi oo loo soo jeediyey sarkaal ka tirsan ciidamada booliska, taasi oo la xidhiidhay faldembiyeed ka dhacay maalintii shalay Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa, taasi oo loo nisbeeyey in uu raad ku lahaa sarkaalkaasi. Waxaanu afhayeenka ciidanka booliska, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, arrintaasi ku tilmaamay waraan sal iyo raad toona lahayn.
Waxaa dadka qaarkood caado u noqotay in marka uu fal dhaco in si kale oo been abuur ku jiro oo munaafaqadi ku jirto loo sheego. Taas waxaa ka dhalan karaa faldambiyada ciqaabeed. Qofkii lagu qabtana waxaan u sheegaynaa in la waafajin doono sharciga oo maxkamadaha awoodda u leh iyo xeeraantaba la horgeyn doono. Saxaafadda maaha inay qorto waxaana hubin. Xeer bay leeyihiin. Waxa weeye waa in ay xeerka ilaaliyaan oo aanay wax aanay hubin oo aanay xaqiiqadiisa aanay ogeyn in ay maaragtay iska qoraan maaha. Ciidanka booliiska wuxuu ku jiraa heegan aada iyo aada u culus. Cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada guud ee dalka, hadday noqoto af, hadday noqoto hadal, hadday noqoto qoraal, intaba ciidanka booliiska uga dul qaadan maayo. Gacan biraa lagu qabanayaa, waxaana la horgeyn doonaa sharciga.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Shir dhaqameed dhex maray salaadiin iyo cuqaal ka soo kala jeeda galbeedka magaalada Burco iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Shir ay maanta ku yeesheen magaalada Burco salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo labeenta kasoo kala jeeda deegaanada Oodweyne, Sanaag, galbeedka Burco, Gabiley, Saaxil iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay isla qaateen islamarkaana lagu go'aamiyey in si wada jira loo dhiso xisbiga talada dalka haye Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Madax dhaqameedka kasoo jeeda deegaanada Gabiley, Saaxil iyo galbeedka magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa waxay shirar gooni gooni ah la qaatay hogaanka iyo madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolada bari ee Somaliland, waxaanay guud ahaanba isla qaateen sidii looga wada shaqayn lahaa guusha xisbiga talada dalka haye Kulmiye. Shirkan ayaa markii uu soo gabagaboobey waxaa warbaahinta la hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, Jiif Caaqil Maxamed Cali Nuur, oo tilmaamay inay ka go'an tahay sidii u dhisi lahaayeen xisbiga talada dalka haye Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi.
Suldaanka guud ee Suldaan Xasan, sharaf weyn bay noo tahay, magac weyn bay noo tahay, maamuus bay noo tahay, farxad bay maanta noo tahay inaannu taladii xisbiga Kulmiye doorkiisii labaad inuu sii hoggaamiyo dalka in laga go'aansado oo labadaa beelood ka go'aansadaan. Sharaf weyn iyo maamuus iyo farxad bay noo tahay. Waxaannu qaadannay haddaannu Habar Yoonis Kulmiyo nahay, waxaannu qaadannay inaannu soo dhowayno Inaannu dhisno, inaannu dooranno Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Taasaa laysla go'aansaday. Waa qodobka koowaad, nabadgelyada in la ilaaliyo, asxaabtu si nabadgelyaha u baratato, in laga daayo shacabka iyo maxasta hadallada xanafta leh ee TV-ga ka baxaya in laga daayo. Waxaannu leenahay nabadgelyadaa wax lagu yahay, nabadgelyadaa wax lagu dooranayaa, nabadgelyadaa madaxtooyada lagu tegaya. Waxaan suldaanka guud iyo wafdigu hogaaminayo uga mahad celinaynaa sida walaalnimada leh ee sharafta leh ee wax noo weydiisteen baanu annaguna uga mahad celinaynaa. Waa dooranaynaa, horaannu Kulmiya u ahayn, horaannu xisbigaygii u ahayn. Saakana waxa weeye taladiisuun baanu ku jirnay, siduu u soo bixi lahaa baanu ka tashannay, siduu cod u heli lahaa baanu ka tashannay. Waxaannu ku midaysannahay haddaanu nahay magaado, waxaannu ku midaysannahay inaannu dooranno Muuse Biixi Cabdi oo u qalma inuu sii wado wuxuu uu ka tegey Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha maanta jooga. Waxa uu ka tegey qabyo ka ah xisbiga inuu sii wado, taasaannu go'aansannay, taasaannu maanta waxay ahaydtay ka tashannay. Waxa weeye aad baan suldaanka guud Suldaan Xasan iyo wafdida salaadiinta ee Zubayr Awal uu hogaaminayo uga mahad celinaya. Sharafna waa Habar Yoonis Kulmiye. Suldaan naga guddoon, codkeedii naga guddoon, shaqadeedii naga guddoon. Wuxuu ka qaalisan yahay, waxa uu ka qaalisan yahay oo shirkani ka qaalisan yahay, shir kastood horay u gashay waa ka qaalisan yahay suldaan, waa ka qaalisan yahay.
Waxaa isugu yimid beelaha Habar Awal, Subeer Awal iyo beesha Habar Yoonis gobolka Togdheer. Waxaa weeye shirkan wuxuu daaran yahay uu hogaaminaya Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beesha Awal, inuu u yimaado gobolka Togdheer beelaha dega, siiba shirkan aanu joogno oo ah Habar Yoonis, in aanu la qaadanno sidii aanu la dhisnay xisbiga Kulmiye ee aanu wada dhisan lahayn. Taasaanu isla qaadannay, taasaanu sheegaynaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan ee xisbiga Kulmiye. Suldaan, waxaanu ku leenahay kusoo dhow oo naga guddo inaan kula dhisno xisbiga.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamed Axmed Xandulle oo soo dhoweeyey taageerada isla garab taageen madax dhaqameedka ka soo jeeda gobollada Oodweyne, Sanaag iyo galbeedka magaalada Burco.
Maanta halkan ka dhacay shir aad iyo aad u qurux badan, sida caaqilku yidhi, labadaa reer halkan isu yimi oo u socda taageero Kulmiye, annagoo ka codsanay inay xisbigaan nala dhisaan. Sidaa quruxda badan ee caaqilku u yidhi baa laysku raacay. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku daraya, waxaa la yidhi ragma kalaantee beri hadduu kala iroonaado abaal iyo gashaa wuxuu kala maahdaa. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waa noo guddoon, waa noo guddoon, waa noo guddoon wanaaggaa iyo ballantaa aad noo qaadeen.
Ugu horreyn sharaf weyn bay noo tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shirkii halka ka nooga socday guud ahaan, caam ahaan gobolka Togdheer oo aanu ceelka soo fadhiisanno in muddo aba ku sugnayn, dhammaanba beelihii gobolkan deganaa waa la kulan. Ergadayadii ka timid gobolka Gabiley, Saaxil iyo Maroodijeex iyo Togdheer, waxa weeyaan guul iyo gobonnimo noogu soo dhammaaday dhammaanba safarkaasi oo tobantaabo ahaa, oo safar tawfiiq ahaa, oo safar khayr qaba ahaa. Dhammaan halkaa beelihii aanu kala kulannay oo maanta ay ugu dambeeyeen beelweynta Habaryoonis. Xalay iyo shalayna waxaan la kulannay Arab Sheekh Isxaaq baanu la kulannay, waxaanu daraad la kulannay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq baan la kulannay, horena beelweynta Habar Jeclaanu la kulannay. Halkaa waxaa maanta kooramkii noogu buuxaa, isla mar ahaantaana noo soo gebagabeeyey beelweyntii Habaryoonis qaybtii welibana xataa markaanu Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Inta idinka dhimanaya salaadiintii idinka dhinaydna waan idiin doonaya haddii Alla ka dhigo. Wixii idinka dhiman waa u tafaxaydanaya, insha Allah waa idiin doonaya haddii Alla ka dhigo. Intii xaggaa inaga hadhsanay insha Allahu bismillahi kariim waan doonaynaa. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Aniga ducaa lay soo kiciyey, towfiiqda Allah ina waafajiyo, qarankeena qaran adag Allah inooga yeelo, dowladda Allah inoo barakeeyo. Xisbigaa maanta waxa yidhi ka qabyada yahay ee Kulmiyana halgankaynu ugu jirnaynu ku dhisayno, horena ugu dhisi jirnay, Allah inoo adkeeyo, Allah inoo caqbalo, Allah inoo caqbalo. Madar khayr qabiil, raxmad khayr qaba samada Allah inooga shubo. Somaliland Allaha guuleeyo.
Qaranka Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barakeeyo, dowladnimada Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo. Xisbigaa maanta aynu halgankiisa insha Allah Somaliland gacanta isku haysatee la wada leeyahay, insha Allahu bidmillaahi kariim, guusha Ilaahay ha siiyo, barakana Allah inoo geliyo. Waxba waxaan kaloo aan halkan uga dirayaa shacabweynaha reer Somaliland qodobada halkan ka soo baxay shirka inay ilaashadaan nabadgelyada, adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta jiritaanka qarannimada Somaliland. Waa doorashooyinka waxaan xataa ugu baaqayaan, cod dheer u dirayaa, war si asluubaysan ha loo galo, si asluubaysan ha loo galo. Nimanka weli xataa maanta tiifiyada labada ka xumbaynaya waa laga sasaya, waxaa la odhanaya war maxaa ku dhacay, ha cagta ha loo dhigo si xaragale. Nin walba barnaamijkiisa ha akhristo, nin walba barnaamijkiisa ha akhristo, yaanay ummadda sas qaadsiin, ha la dejiyo, qof walba barnaamijkiisa lagu dooranaya.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka.
Madax dhaqmeedka iyo cuqaasha iyo waxgaradka dega waqooyiga magaalada Burco iyo madax dhaqmeedka dega galbeedka magaalada Hargeysa oo kulamo ballaadhan ku yeeshay magaalada Burco ayaa waxaa cuqaasha iyo madax dhaqmeedka dega waqooyiga Burco ay shaaciyeen inay taageero la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, codkoogana ay siinayaan.
Waxaanu halkan warbaahinta marinaynaa shirkii u socday labada beelood ee Awal iyo Arab Bari ee caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaanu adduunka dacalladiisa iyo dhammaanba ummaddayada halkan uga diraynaa inuu shirkii noogu dhammaaday labada beelood is-afgarad iyo guul iyo gobonnimo si buuxda inuu caawa halkan noogu soo khatimay baan ummadda halkan uga sheegaynaa. Qodobada ka soo baxay shirka, kow waa qodobadii daruuriga ahaa, waxa weeyaan waa in ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda. Laba, adkaynta nabadgelyada. Saddex, xoojinta midnimada iyo shacbiga Somaliland. Afar, waxaan walaalahaya ku heshi isku afgarannay in la dhiso, maadaama doorashadii madaxtooyadu kaabigayna soo saartay, inaanu wada dhisno musharaxa madaxweynenimo ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeene Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aanu sidaa ku wada howlgalno ayaanu xisbiga Kulmiye ayaanu walaalahayo caawa isku afgarannay. Taasaanan ummaddayada gaadhsiinaynaa dhammaanba beelaha Somalilandna. Waxaanu leenahay dhammaantoodba, walaalayaal, aynu wada ilaashanno nabadgelyada maadaamaynu xilli xasaasiya ku jirno. Sidaasaan insha Allahu bidmillaahi kariim uu noogu soo is-afgarad iyo walaalnimo uu noogu dhammaa.
Beelood ee beesha Subeer Awal iyo beesha Arab Bari, shirkaasoo ahaa shir dhaqameed ay labada beelood kaga wada hadlayeen muxuu ahaa danahooda dhaqan iyo mid siyaasadeedba. Shirka kan sidaa suldaanku sheegay, waxay labada beelood isla afgarteen oo ku heshiiyeen shir dhaqameedkii ay u wada fadhiyeen ee ka wada hadlaayeen ee ay labada dhinac isugu yimaadeen in muxuu ahaa ay wada dhistaan, muxuu ahaa is-afgarasho buuxda laga gaadhay. Is-afgarasho buuxda ayay labada dhinac ka wada gaadheen. Bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwanna waxaanu u sheegaynaa in labadaa beelood shirkaa uga socday magaalada Burco inuu kusoo dhammaaday is-afgarasho buuxda.
Brofeor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa buugga siyaasadda xisbiga Kulmiye ka hadlaya waxaa ku soo bandhigay magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Buuggaasi oo bandhigiisa ka qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo si diiran u soo dhoweeyey.
Aqoon-yahan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa habeenkii xalay ahayd ku soo bandhigay buugga barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye xarunta magaalada Gabiley ee u ahaa gobolka Gabiley, isla markaasina kala hadlay kumanaan dadweynaha ee taageerayaasha xisbiga Kulmiyaha, isagoo halkaasi ku anjadeeyey buugga barnaamijka siyaasadeedka Kulmiye. Waxaana xafladda soo dhoweynta buuggani ugu horeynba ka hadlay duqa degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale siyaasi Faysal Qumuj iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba brofeseerka ku soo dhoweeyey magaalada Gabiley.
Heer caalami Barnaamijkii xisbiga Kulmiye loo soo bandhigo, looga doodo, waxa weeye waa heer aynu gaadhay waddan ahaan aynu isagana uga mahad celeyno, heeru gaadhay xisbiga Kulmiye oo uu xisbiyada kale ugu faanayo.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar baa inoo fadhiya. Waa odaygii xisbiga ama xisbiweynaha Kulmiye uu u cugtay cidda ugu habboon ee barnaamijkan ummadda u gudbin kartaa. Waa Ilaahay mahadiyo, waa kaa ay axsaabtii kale laayihiin. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar u dhigmo oo sidaa kalsoonida le fagaaro ugu soo bandhiga barnaamijyadooda.
Caawa wuxuu profesoorku wadaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee loogu talagalay teeramkan imika ka xiga inuu ku hogaamiyo mujaahid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 5ta sanee soo socda.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa halkaa mid mid u lafaguray buugga siyaasadeedka xisbiga Kulmiye.
Toddoba qodob oo waaweyn baa ku yaal, mid walba wax detail baa hoosta waa laga mid, laakiin waxaan rabaa inaan idin yar taataabto shanta qodob ee anigaan siri markaan aad u darsay, dadkii wax ka qoray baan ka mid ahaa, inay muhiim yihiin inaad wax ka ogaataan ood iska dhex arki kartaan haddaad tahay qof Gabiley u dhashay iyo haddaad tihiin reer Gabiley oo dhan, haddaad tihiin individual iyo group, inaad iska dhex arki kartaan. Haddii xisbigu shantaa qodob oo si wanaagsan uga soo baxana, oo qaarkood dee waxay qaadanayaan 20 sannadood, 30 sannadood, laakiin jihadii inta loo jeesto, tallaabooyinkii ugu horreeyey la qaado oo safarku sidaa u dhaqaaqo, waxaan aad ugu kalsoonahay reer Gabiley inay arki doonaan dantoodii oo halka lagaga shaqaynayo inay arki doonaan. Intaasaan doonaya horta shantaa qodob degdeg inaynu ku taabo. Een doonayo inaan kala hadlo oo xisbiga barnaamijyadiisa aada ugu weyn waxa weeye sida dhaqaalo loo dhisay. Dhaqaalo la'aani waxa weeye waa cawro. Anu waxaan ku idhaa, waxaan dadka Soomaalida inteeda badan waa cawro. Cawro waxay ku yihiin waxa weeye biyo yaroo la cabo nadiif iyo casho yaroo la cuno nadiif oo le maxaan ku lahay vitamin iyo guri yaroo la seexdo nadiif ya iyo waddo yaroo hagaagsan oo la maro. Yacni waxaasoo dhami waa waxa nolosha lagu dhiso. Dhaqaala daro, saboolnimo waxa weeye fadeexad bini aadam, waa ugu xun. Dadku inay ku kalsoon yihiin inay cuntadoodu tahay waxay maalintii heli karaan, food security. Inta badan reer Somaliland maanta, waana wadamo badan Afrikaan aynu la qabnaa, food insecurity ayaa jirta, oonu dadku qofku ku kalsoonayn inuu quraac haysan heli karo. Inta carruur ee laga yaabo iskuullada ama malcaamadda inay tagaan iyagoo quraacan, tiradoodu waa yaab. Waa laga mid wadamo badan wadaamu ka jirta. Marka sida looga shaqeeya taas macnaheedu waxay noqonaysaa beerahan, weliba innaka galbeedka haddaynu nahay dee waa halboolihii beerahan, in si cusub loogu soo jeesto, dhaqaale cusub la geliyo, mashaariic waaweyn dhulka laga sameeyo, adduunyada lala maxaan ku dhahay lala qabsado oo maxaan ku dhahay xoolo la keeno. Arrimaha agriculture, beerihii inay noqdaan meel cunto badani ay ka soo baxdo, oo marka dambe Somaliland ay noqoto meel cuntada dhoofisa. Meel cuntada dhoofisa maaha meel cuntada loo keeno, inagu aan dhoofino. Waddankana wuu u leeyahay awood haddii xoolo la geliyo, laga shaqeeyo, in cunto inaga badan intaynu beerno inagu markaan saynu nara dee ha loo helo market meel loogu iibiyo, waa in loo helo.
Isagoo gabagabadiina halkaasi dadweynaha degmada Gabiley kula qaatay wakhti nasasho ah iyo halkaasina uu kaban macaan u tumayey kabaniistaha caanka ee Nuuradiin Cali Amaan oo halkaasi brofeseerka hees qaaciyo ugu tumay. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Odayaasha madax dhaqameedka iyo cuqaal ka soo jeeda magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax, ayaa ka waramay taageerada mugga iyo miisaan kale ay la garab taagayiin xisbul xaakamka Kulmiye iyo musharaxiintiisa.
Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanka bulshada degta gobolka Hawd iyo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Hadhwanaag ee caasimadda Hargeysa ayaa taageero mug iyo miisaanla u muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo murashaxa xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka bulshada degta gobolka Hawd iyo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey waxa ay meesha ka saareen islamarkaasina ay waxba kama jiraan ku tilmaameen.
Shir ay sheegeen inay qabteen xubno ka mid ah beesha degta gobolka Hawd iyo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, kuwaasi oo sheegay in ay beeshu taageersan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxayna cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanka bulshada degta gobolka Hawd, degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ay dhawaaq dheer ku sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Odayaasha halkan fadhiya ee madax dhaqameedka iyo beeldaajaha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka intaba lihi waxay ka kooban yihiin gobolkaa Hawd bay ka kooban yihiin. Marka hoos loo weydaartana waxay ka kooban yihiin Cabdallah Bukar iyo reer Sheekh Asmaan. 5 bilood ka hor buu reerkani tashaday. 5 bilood ka hor waxaanu ku tashanay waa xusbiga Kulmiye la yidhaahdo. Deegaan baynu nahay. Waxaanu tashanay 5 bilood ka hor, meel kale u doolqaadi mayno, xusbi kale u doolqaadi mayne, kaa aynu wada naallo, aynu guriga wada naallo, aynu gogasha ku wada fadhino, inaynu taageeraanu ku tashanay. Waxyayaabo badan markaanu eegnay, ciddii naga baydhaa waa nasiibkii, laakiin talada reerku halkaasay fadhiisatay. Inta iyada halka fadhidaa waa reerkaan magacaabay un, laakiin taladu reerka gobolka Hawdtaga way noo wada gaadhsiisantaa.
Beesha halkan fadhida oo ka kooban reer Sheekh Cismaan iyo Cabdalla Abakor oo qorweyntoodii iyo waxgaradkoodii halkan ay fadhiyaan, sidaa odayaashu u sheegeen, beeshan taladeedu way horreysay, horay u tashatay. Muddadaa odayaashu ay sheegeen ayaanay ku sinay. Taladaasina mid magaalada uun ka go'day may ahayne, mid miyiga loola baxay oo ilaa iyo intay beeshu degto cid walba la gaadhsiiyey weeye. Midka aanu annaguna iminkana waa kuwaa caddeeyey ee odayaashu sidii ay wax ahaayeen u sheegay. Midka haddaba jira waxa weeye, beeshani way tashatay, waxaanay ku tashatay xusbigaa Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi inay sawdkooda la berber taagan yihiin. Ayay beeshan go'aankeedii, rag iyo dumar, dhallinyaro, odayaal, aqoon-yahan, culamaa udiin, salaadiin, cuqaal, beeshan taladeeda halkaasay martay.
Oonu go'aan weyn ka gaadhnay, oonu iska aragnay, oonu ka shiray. Go'aankaasoo ahaa aanu isla meel dhignay inaanu taageero xisbigaa dawladdu ka dhisan tahay Kulmiyo, uu iminkana musharax ka yahay ina Biix. Go'aanka iyagu aanu meesha soo dhiganay, aanaan rag iyo dumar, yar iyo weyn, aanu isla meel dhignay inaanu xisbigaa taageero xoog iyo xoolaba, haddii aanu nahay gobolka Haw iyo wixii ka tala qaatay.
Odayaasha beesha u odayaale go'aan baanu gaadhnay. Waxaan ku gaadhnay innagu xisbigaa dawliga ah ee madaxdeennii dawladda u shaqaysa, habeenba ninka reerka u wasiirka ah halku joogo ayuu waa shafdhiggii taladu taagan yahay. Halkaa wasiirka iyo agaasimaha iyo ragga madaxda dawladda ku jira ay yihiin ayaanu ku tashanay annagu inaanu taladyada siino reerka. Halkaa yaynaan ka baydhin. Madaxdii dawladdu joogto, wasiirkii joogo, ninka uu wasiiri kolba halku joogo ayuunbaa talada reerku fadhidaa. Annagu taasaanu istusnay, miyina waanu u baxnay, tulayaashii waanu adaragnay. Dhammaan dadka dibadda joogaana ruuxaan taa annagu aanu istusnay aanay qalbigiisii caruusta ku jirin maana arag, rag iyo dumar.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo xubno ka socda bahda salaadiinta ayaa si wada jira xadhigga waxa uga jareen riigbayood laga fuliyey deegaano ka mid a magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal iyo xubno ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u daafuray Riig cusub oo guddoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid uu ku soo kordhiyey gobolka Togdheer, riiggaasi oo ku shaqayn doono si tabarucaad ah, islamarkaasna muddo laga ururinayay qaadhaankiisa dadyowga kala duwan iyo samafalayaasha iyo dadka muxsiniinta ah ee guud ahaanba Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid ayaa si guud ugu duceeyey guud ahaanba dadkii ka qayb qaatay inuu riiggani soo gaadho magaalada Burco, islamarkaasna iska ururiyey qaadhaanka lacageed ee lagu soo iibiyey riiggan.
Riiggan dareelkan ay Iwaada ay soo iibsatay ayaa maanta aynu halkan xafladdiisii aynu ku furaynaa. Marka baaraka Allah fiikum, sida aad aragtaan riiggan waxa weeyaan riiggii Rabadaantii aynu lacagtiisa ururinay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inuu gacanteenna soo galo. Halkaasi ma doonayno inuu mar qura istaago, waa inuu marba uu meel u dhaqaaqo weeyaan. Taasina waxay ku xidhan tahay jeebkiinna ayay ku xidhan tahay, waayo baalku kharash ayuu u baahan yahay inuu dhaqaaqo oo shidaalkiisa iyo qalabkiisa iyo beebkiisa iyo kaysinkiisa iyo qalab buu u baahan yahay. Marka aad iyo aad waxaan idinku boorinayaa in laga qayb qaato inaynu boqolaal iyo boqolaal ceel oo kale oo riig oo kale aynu qodno, inaynu ma garanaysaa hawshu may dhammaan ee waa bilow weeyaan.
Badhasaabka gobolka Togdheer iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo weliba isku duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer ayaa si gaara ugu mahad celiyey guddoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid iyo hay-addiisa oo ay sheegeen inay inta badan isku hawsho ka shaqaynta iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan.
Riiggan cusub oo loo baahan yahay wasaarad ahaan, ciddii allaaliya ciddii dalka wax ku soo kordhinaysa ee dhinaca biyaha wax kaga soo kordhinaysa waanu taageeraynaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu wax badan ka tari doono baahida biyood ee ka jirta gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee dalkaba.
Ma aha riiggani maanta kii ugu horreeyey ee waxtaruu ku soo kordhiyo gobolka, ee runtii muddo dheerba iminka waxa uu ka shaqaynaya ceelal badan oo hareeraha magaalada iyo gobolka iyo nawaaxigiisaba ah. Xilligii aynu ka soo gudubnay ee adkaa ee abaaraha oo uu waxtar weyn sheekhu keenay. Marka runtii waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa Sheekha Xasan, Sheekh Aadan Xasan.
Waxa weeyaan hay-adaha ugu firfircoon ee ka howlgala gobolkan ee maxalliga ah, shirkado lacag badan qaata oo kolba meel ku joojiya bahalay baana bartee, kani wuxuu noqon doonaa mid gobolka si gaara runtii u sii anfaca. Aadna waan kuugu mahadnaqaynaa.
Salaadiintii ka hadashay munaasabadii lagu daahfurayey riiggan cusub ayaa sheegay in riiggani uu yimi xilli loo baahnaa, islamarkaasna waxay ugu duceeyeen guud ahaanba dadkii ka qayb qaatay soo iibinta riiggan cusub.
Waana riig weyn. Waxaan fili doonaa biyihii aynu gaadhi weynaba haddaynu Burcan nahay iyo riigaggii odhan jiray biyomaan gaadhin inaynu kaga raysan doonno.
Ag taagannahay wuu cusub yahay, dhowaan ayuu keenay. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa sidaa uu caaqilka hore caaqilkuba hore u sheegay in aad iyo aad muxuu ahaayey looga raysto. Weliba wuxuu kaga daran yahay Aadan Xasan, Ilaahay waa u sakhiradoo meesha uu ku taago dareelka markiiba bal amarka Ilaahay biyaha ka soo booda. Waa ugu ducaynaynaa.
Halka riiggan ka dambaysa waxaa ka taagan taangi, waa kii wakhtigii abaaraha dadka looga dhaaminayey ee booyadu galaabaxayeen. Kanuna waan soo gaadhay oo hay-addu ku guulaysatay inay soo iibiso dadkii muxsiniinta ahaa ee la baxay. Waxaannu ugu bushaaraynaynaa in riiggii soo gaadhay uuna shaqayn doono, shaqo geli doono.
Awal waxdee lasoo kiraysta baa lagu shaqayn jiray. Maanta riiggan oo hantiya oo hay-adda iyo ummaddu ay leedahay ayaa markaa waxa weeye noo shaqaynaya. Ilaahay dadkii baxsaday subxaanahu wa tacaala khayr ha ugu beddelo.
Ka qayb qaatay camalkan khayriga ah, sidaa salaadiintii hore ay ku tirawday, Ilaahayna waa idin ogyahay, annana waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay ha idinka aqbalo.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Qudhacdheer ee duleedka degmada Burco.
Xubno ka tirsan siyaasiyiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex ayaa si diiran u soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden iyo afhayeenka dalka Sweden ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal ee caasimadda Hargeysa lagu soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee dalkaasi ee Sweden, Mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweysay waxaa ka mid ahaa xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mida madax dhaqameedka dalka, la taliyaha madaxweynaha dhinaca saxaafadda iyo welibana saraakiisha sarsare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweysay wafdiga oo hadallada iska daba maray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan kugu mahadnaqanaa, safiir, soo dhowow. Afhayeenkan waxaan leenahay soo dhowaada.
Halkan ku soo dhoweynaynaa safiirkeena qaaliga ah, Ambasador Sakri Xasan Wacays, iyo afhayeenka xisbiga waddanka Sweden, Maxamuud Ibraahin.
Iskugu nimid inaanu ku soo dhoweyno safiirkeenna qaaliga ah, Sakariye, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, oo ah runtii nin muddo badan waddankan iyo dalkan usoo shaqaynay, tacab badanna geliyey, kana mid ahaa markii hore xubnaha mas-uuliyiinta sare jaaliyadda Sweden.
Runtii Sakariye waxa weeyaan safiir ka soo muuqday shaqadii uu qaranka u hayay. Sweden waa dalka keliya ee safaarad rasmiya ama xafiis rasmiya ay ku leedahay wadamada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Safiiradeenna Somaliland jooga kuwa ugu waxtarka badan.
Waxaan u qirayaa intii aanu safiir kaba noqon inaannu halkan oo kale ku soo dhoweyn jirnay, oo uu ahaa xubin active ah oo aad u qiimo badan oo isagu istiray. Qofku xilka waa intuu isku dirow.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey safiirka Somaliland ee dalka Sweden iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee dalkaasi Sweden.
Qadiimadda iyo nimcada Ilaahayna siiyey ee shacbigeenna iyo xukuumaddeennu garteen inaynu ilaashanno, inaynu si fiilo leh oo nadiif ah tartanka loo wada galo. Ilaahay cidda uu keeno ayaa iman doonta.
Safarka iyagan ujeeddadiisuna waxay ahayd sidii howlaha campaign-ka aan uga qayb qaadan lahayn.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagu gorfaynayey barnaamijyada Bangiga Adduunku uu ka fuliyey Somaliland.
Kulankan uu soo agaasimay hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu falanqeynayay qaabka uu shaqeeyo ama loo maamulo deeqaha uu siiyo Somaliland Baanka Adduunku, mashaariicdaasi oo ay qaataan hay-adaha kala duwan ee dowladdu. Sidoo kale waxa uu hantidhowrka guud halkaasi kusoo bandhigay warbixin uu kaga warbixinayo mashaariicdii uu sanadka 2017 Baanka Adduunku ugu deeqay Somaliland iyo siduu yahay. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Xasan Madar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo Doctor Maxamed Jaamac Samatar oo ka socday hay-adda BFM. Gabagabadii markuu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo Doctor Axmed Maxamed Samatar oo ka socday BFM.
Systemka amba nidaamka uu inooga sheekeeyey amba uu taabtay accountant general, mashaariicdii soo martay ee la audit gareeyey reportkoodii yaynu iskugu nimi inaynu halkan falanqayno. Reportkaasi ay auditku sameeyeen waxay ku sameeyeen iyaga oo kaashanaya firm international company internationala oo ay la ogaayeen nidaamka iyo terms of referenceka ay ku howlgalayaanna qolooyinka lacagta soo marsaday meesha ee mashaariicda fund gareeyey oo ah World Bank. Waxaa aada iyo aad waxa lagu farxa ah in audit reportkaasi uu ku soo baxay kii u wanaagsanaa hadduu miduu noqon lahaa, iyadoo haddana ay tilmaamo wanaagsanna uu ka soo baxay oo mustaqbalka ah. Marka waxa ay tani tilmaamaysaa in dadka deeqaha bixiya ee mashaariicdan inala ogolaaday inay dowladdeenna soo dhex marto inay kalsooni weyn iyo dhiiri weyn ku siinayso siday hore ugu socon lahayn, sida nidaamka loo raaci lahaa ee deeqahoo dhamme usoo mari lahaa. Innaka iyo ummad iyo dadkeennana waxay hubinaysaa in mashaariicdaa la audit gareeyey, deeqihii soo dhex maray, sidii la doonayey, halkii la doonayey inay mareen. Muhiimka ugu weyni waa midhka.
Reportka wanaagsan ee caalamiga ah ay soo bandhigeen, ay ku baadheen saddexda mashruuc, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen hantidhowrka guud iyo qaybihii kale ee mashruuca mashaariicda lahayd ee la baadhay. Runtii aad iyo aad baanu ugu qanacnay, waana wax qaranka Somaliland u wanaagsan runtii in deeqaha layna siiyo sidaas loo baadho ee ay beesha caalamku inagu caawiso oo si wanaagsan oo iyagana qanciya loo soo bandhigo, qaranka Somalilandna loogu soo bandhigo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa funderska bixiyey deeqahaas ee beesha caalamka iyo dowladdeenna qaybaha ay ka qaybaha qaabilsan baaritaanka iyo dabagalka mashaariicdaba.
Ee kala duwan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Waxaanan jecelahay in lasii dhiirigeliyo oo qaybahaas lasii dhiirigeliyo oo la xoojiyo si mustaqbalka dambe ay usii socoto oo ay beesha caalamkuna runtii ku qancaan mashaariicda ay fuliyaan, in qaranka Somaliland si wanaagsan u dabagalo oo uga soo baxo mas-uuliyadda iyada.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani golihiisa dhexe ayaa si rasmi u shaaciyay inay guud ahaanba ka howleeleen xisbigaasi Wadani, islamarkaasina ay u digarogteen xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Siyaasiyiintan oo ay qaarkood ka tirsanaayeen golaha dhexe ee xisbi mucaaridka Wadani ayaa maanta si rasmiya isaga casilay xilkii ay ka hayeen xisbigaasi. Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegeen in ay cudud iyo cod iyo taageeraba ay la barbartaagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxay sidoo kalena ay eedeyn u soo jeediyeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ay ka mid ahaayeen. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey Caaqil Cabdi Siciid Maxamed Cabdi Madoobe loo yaqaano, oo isagoo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbi mucaaridka Wadani, maantana xilkaasi iska casilay.
Waxaan go'aan ku gaadhay xusbigaa inaan iskaga tago, inaan ku biiro xusbiga Kulmiye ayaan go'aan ku gaadhay.
Anigoo ah Aadan Cabdikariin Xaaji Yuusuf, Doctor Aadan Cabdikariin, kana tirsanaa xisbiga Waddani muddoodii u dambeysay, dhowrkii sano u dambeeyey, waxaan halkii ka bayaaminayaa maanta oo bishu ay tahay 10-kii bishii 10aad in aan xisbigii Waddani ka baxay, aniga iyo taageerayaashaydiiba, oo aanu u wareegnay xisbiga Kulmiye.
Ayaan anigoo Hind Cabdiraxmaan Maxameda ah kasoo digarogtay xisbigii Wadani, anigoo kusoo digarogtay xisbigii Kulmiye.
Anigoo ah Deeqa Daahir Aadan, waxaan ka baxay xusbiga Wadani. Xuskaygiiyo maankaygiiba anigoo qaba waxaan u gudbay xusbiga Kulmiye.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha Carabta oo magaalo madaxda gobolka Saaxil warbixin ku siiyey wariyaasheeda gobolka Saaxil ayaa ka waramay hanaanka iyo habsami socodka howlaha shaqeeya ee magaalada Berbera, gaar ahaana dekeda ballaadhan ee casriga ah wakhtigan shaqaysa, iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee ka socda dekadaasi iyo hawsha ballaadhan ee DP World ay u hayso Somaliland.
La taliyaha madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha Carabta, Ibraahim Ducaale Saleebaan Tallaabo, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu kaga hadlay arrimo door oo la xidhiidha maalgelinta dekadda magaalada Berbera iyo horumarka ay soo kordhisay shirkadda DP World. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay doorashooyinka inagu soo foodle. Waxa uu sidoo kalena uu tilmaamay amaba uu naqdiyey hadallo inta badan ka soo yeedha madaxda xisbi mucaaridka Wadani, isagoo sidoo kalena sheegay in uu xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga keliya uu maanta dalku u baahan yahay.
Berbera markii baarlamaanka Somaliland u codeynayey ee lasoo dhigay baarlamaanka, xisbiyada Somaliland oo dhan way u codeeyeen, mucaarad iyo muxaafidba. Waxyaabaha cajiibkaa ee maalmahan dambe miidhiyaha aada ugu badanaya waxa weeye xisbiga Waddani waxa uu yidhaahaa DP World khalad bay ku timi meesha. DP World waxay ku timi codkii xildhibaanada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanada Waddani. Marka xisbiga Waddani ma aha inuu maanta majara habaabiyo dadka oo arrintii uu codeeyey isagu uu haddana yidhaaho waxbaa ka khaldan. Waxaa kale oo ay ku celceliyaan Berberi caloosha Kulmiye ku jirtaa waanu ka soo saarayn. Berberi caloosha Kulmiye ku jirtaa waa run, waanay ku jiraysaa, kana soo bixi mayso, saasay ahaanaysaa xaaladdu. Dekedda iyo horumarkeeda markaan ka hadlana, bishii Sebtembar ee iminkayna dhaaftay 10,000 oo konteynar ka badan ayaa ka soo degay dekedda Berbera. Waa taariikhda rikorkii ugu badnaa ay ka soo degay dekedda Berbera.
La taliyaha madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sidoo kalena uu u soo jeeday bulshada Somaliland in ay ilaashato nabadgelyadooda, maadaama la gelayo wakhti xasaasi oo ay dalka ka qabsoomayaan doorashooyinkii madaxweynenimo ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Inay si nabadgelyo leh inoogu dhacdo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaana idinkaa samaystay, idinkaa leh, yaan laydinka burburin. Cod baa laydinku leeyahay, codeeya. Codkaa ka badan cid idinku lihi ma jirto. Hana ku qaadanina. Dad baa waxay yidhahaan codka waa la kala iibsanaya. Anigu waxaan idin leeyahay, war codkiina ha iibinina, codkiinu idinku dan idin yahay. Qof walooba codkaaga halkaa doonaysa ku rid, danta ummadaada, dalkaaga, taada halkaa aad u aragto ku rid.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa si rasmiya waxaa u daafurtay kulan lagaga hadlayay dardargelinta xeerka lamaanaha, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa lagaga hadlayey dardargelinta xeerka lamaanaha oo la sameeyey 2011-kii iyo sidii la isaga xog waraysan lahaa siyaasadda lamaanaha, caqabadihii ka hor yimi iyo arrimo kale. Kulankaasi ayaa waxaa furtay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Basbaaso, waxaana ka qayb galay kulankaasi agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha ay khuseyso arrimaha lamaano. Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa ka warbixisay ujeedada kulankan.
Lamaanaha ee la sameeyey 2011-kii, in isxog waraysi qoto dheer oo la xidhiidha tiirarka ay ku dhisan tahay siyaasadda qaranka ee lamaanaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Sahre Maxamed Saare Basbaaso, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in layska waray islamarkaasina fikrada laga bixiyo xeerka lamaanaha ee 2011 iyo sida uu u hirgalay.
Markaa waxaynu doonaynaa bal fikradaheena inaynu isweydaarsano iyo dee wixii aynu ka qaban karno iyo wasaaradaha ay arrintan khuseyso ee lamaanaha, haddii ay tahay haweenka ka shaqeeya iyo haddii ay tahay lamaanahaba. Waxaynu doonaynaa inaynu shirkan bilo ah ee wasaaradda bishiiba hal mar aynu isxog wareysano.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maamulka wasaaradda runtii shaqaale badan oo dhinacan haweenka ayaa jooga oo lix waxaan ka koobannahay waaxood. Waax ka mid ah agaasimo waaxeed waxaa ka ah gabadh baa ka ah shaqaalihii oo dhan. Isuduwayaasha saddexda gobol ee xeebta ku yaalla, markaa lixdii gobol ee hore Somaliland laga hadlayo, saddex ka mid ah waxa weeye.
Waxaan odhan karnaa haweenku kaalin muhiim bay kaga jiraan meel walba. Maanta iyagaan u daba fadhinaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay islamarkaasina xog waraysi dheer ka bixiyey agaasimo waaxeedyo ka kala socday wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo awqaafta iyo kuwo kale oo soo dhoweeyey kulankan, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay.
Warar kale daawadayaal la soo gaadhay iyana waxaa ka mid ah.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya duqii hore degmada Burco Cabdirasaaq Maxamed Tooro, isugu jira cuqaal, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, ayaa in ka badan 10 xafiis oo uu leeyahay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ka furay deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Deegaanadan xafiisyada laga furay oo ka mid ahaayeen Bele Eeday, Balle Abakor, Qurac Safar, Jaamac Liibaan, Qoryaale, Gaatama, Dhakool iyo Unuunley, kuwaasoo dhammaantoodba wafdiga ku soo dhoweeyey calanka muuqa dheer ee astaanta u ah xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Xafiisyadan cusub ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay furitaankooda iyo abaabulkooda siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Odayaasha waxgaradka iyo bulshada ka soo jeeda deegaanadaasi laga furay xafiisyadan cusub ayaa dhammaantoodba ka sinaa taageeraday u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo kaalin weyn ka qaatay furitaanka xafiisyadan cusub.
Haddii aanu nahay Balle Abukor ee magaceeda iyo haybteeduna isku nooca yihiin, waannu ku faraxsannahay wafdida noo timi ee ballaadhan iyo xusbigaba. Marka aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, una soo dhoweynay, ulana shaqaynaynaa.
Waxaanu u mahadnaqaynaa xusbigan xusbilxaakimkaa ee Kulmiye ee haddii iminka aanu joogno magaalada magaceeda layahay Jaamac Liibaan xafiiskana nooga furay, yaanu mar labaadna u mahadnaqaynaa ee la taagay. Waxaannu hayn annagu Kulmiye, iminkana Kulmiyaanu nahay, kalsooni baannu ku qabnaa.
Xisbiga Kulmiye markaannu aragnay cadaaladda iyo horumarinta iyo wuxuu waddanka u soo qabtay, waxa dambe uu qabanayo iyo mowqifkiisa iyo masiirkiisa siyaasadeed oo ummaddan uu ku hagi doono ayaannu ku soo biirnay.
Weyneyn oo ah taageerayaasha degmada Qoryaale, Siciid Maxamed Laari oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay Siciidow, soo dhowaada, soo dhowaada, xisbigii guusha waa Kulmiye, soo dhowaada.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa xisbiga Kulmiye ayaanu ku soo dhawaynaynaa oo ka furanaya xafiiskiisii ugu horreeyey maanta Qurac Safar degan iyo magaranaysa dhallinyaradeedii iyo degaankii ayaa furaya. Annaga ayaa furanoo xisbiga dee u diyaar garoobayna xilligiisii marka ololaha magaranaysa lagu dhawaaqo.
Halkan anigoo ah Faarax Maxamed Bile waxaan ku soo dhoweynayaa xusbiga Kulmiye, ahna xidhmaankii Gaatama. Codkaannu siinayna, waa ku halgamaynaa, waa ku hubsanaynaa, sidaas baa inoo ballana.
Hadaan nahay waxgaradka Unuley, waayeelka, dhallinyarada, dhammaan waan la shaqayn doonaa Kulmiye. Labadaa xafiisa xadhigana looga jarayna si wacan baan adeegoodii hawlahooda u sugaynaa, waanu ka shaqaynaynaa, oon mahad celinaynaa dhammaanba cidda xusbiga Kulmiye nala soo taageertay, noogu timi xafiiska xadhiga, xafiisyada xadhigga nooga jaraysa, magaalada soo dhaweysay. Dhammaan waan mahadnaqaynaa.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo hawshan isagu watay la midkaa cuqaasheeda dhammaan waanu salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Duqii hore degmada Burco Cabdirasaaq Maxamed Toor, guddoomiyaha garabka dhallinyarada Bokor Carab Ilaaye ayaa iyaguna bulshada ku dhaqan deegaanadaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen.
Quruxda badan ee deegaanka ka muuqata ay xisbiga u muujiyeen iyo shaqadaa dadka deegaanka jooga ay qabteen, iyadaanay cidina abaabulin, iyagu iskood isu xilqaameen ee ay garteen inay xisbigana u shaqeeyaan, taageeraan xisbiga iyo musharaxiisana, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Iyo ay muujinayaan iyo dabaaldegyada la samaynayo waxa weeyaan dadku ayaga ayaa is abaabulay. Annaguna waxaanu ahayn guddi isi soo abaabulay oo deegaankana oo si hordhaca doonayay inay maaragtay dadkoodii u soo dhex maraan oo xafiisyadii la diyaariyaan, iyadoo aanay xafiisy xisbigii iyo hawshiisii iyo waxba ay dambeeyaan ayaanu annaku garannay inaannu xafiisyadii iyo deegaankayga ka sii diyaarinno.
Ilaahay baa mahadle. Waxaynu u mahadnaqaynaa koley dadweynahan faraha badan leh ee nagu soo dhoweeyey magaaladii Baleeday. Waxaanu maanta maraynaa koley ilaa siddeed magaalo ilaa sagaal magaalo, insha Allah haddii Ilaah ka dhigo.
Reer Beeleedannahay dhammaantayo waxaan isku raacsannahay inaanu xusbiga Kulmiye codka siino.
Xafiiskii 10aad, 10 xafiis baynu 10 tuulo oo ka mida degmada Burco ay xukunto ayaynu xafiisyo ka soo hirgelinnay. Qoryaale iminka laba xafiis baynu ka hirgelinnay. Xafiisyadaa waxaynu ugu talagallay in lagu derdergeliyo shaqooyinka iyo howlaha xisbiga Kulmiye si aynu ugu diyaar garowno doorashada dhowaan.
Farxad bay ii tahay inaan tolkay deegaamadiisa maanta aanu wafdi ku marno, iyaga oo habaysan oo is-abaabulay oo u diyaar garaysan xusbiga Kulmiye, taageero iyo hiil iyo hoobana la garab taagan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan u nimaadno.
Maamul ahaan iyo shacab ahaan dhammaanteen sidaa aynu Kulmiye u taageersannahay, maalinta codkana insha Allahu tacaala inaynu dooranno.
La og yahay, qof kastaa og yahay oo gaashaanqaadi maanta laysu sheegi maayo, isu sheegi mayno waxqabadka Kulmiye. Maantana xafiiska waxaannu ka furray magaalada Gaatama.
Maanta halkan waynu u wada joognaa waa Gaatama. Gaatama lagu loolami maayo, hadalhayn badan baa soconaysay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha maanta Gaatama in laga furayo xafiisyadii garabka haweenka iyo ka ragga labadaba.
Guryihii awalba furaabaan maantana maaragtay qaar ka mid a sii furaynaa oo maaragtay gogol xaarkii weeye maaragtay shaqada ololaha iyo maaragtay diyaargarowga doorashada ayaan maaragtay halkan ka samaynaa maaragtay insha Allah bismillahi kariim. Marka waxa weye waxaan leenahay maaragtay waxaa dadku taageersay waa aragsaa indhihiinaba ka muuqda ilaa deegaamadaana soo maray kan hadda taagannahayba inuu maaragtay reerku maaragtay taageersan yahay xisbiga yahay baan maaragtay ka caddaana soo muuqata.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare Axmed Abubakar Maxamed ayaa furay tababar loo sameeyey macalimiinta iyo barayaasha wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe iyo barbaarinta caruurta, kaasi oo ay ku tababarayeen isbitalka Buubaal daryeelka afka iyo ilkaha ee da'yarta ku jirta dugsiyada dalka.
Tobabarkan oo ujeeddadiisu ahayd in wacyigelin ku saabsan caafimaadka ilkaha iyo afka loo qabto macalimiinta dugsiyada hoose iyo barbaarinta carruurta ayaa waxaa tobabarkaasi soo qabaqaabiyey jaamacadda Buubaal. Tobabarkan oo hal maalin socday ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, waxaana tobabarkaasi lagu qabtay hoteelka Dhoolayare ee magaalada Hargeysa. Doctor Hibaaq Cabdiraxmaan Buubaal, hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Buubaal, oo ka hadashay ujeedada tobabarkaasi iyo casharada lagu bixinayo, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in lala socdo xaaladda ay ardaydu ku sugan yihiin xilliga waxbarashada iyo sidii caafimaadka ilkaha iyo afka ah ee ardayda wax ka barata dugsiyada loo daryeeli lahaa. Waxaana ay xustay in macalimiintu ay arrintaasi wax ka qaban karaan.
Runtii dhakhtarkii muddadan uu dhakhtarka Buubaal uu shaqaynayay, dhibaatooyin fara badan oo afka caruurta iyo ardayda haysata ayaan aragnay. Marka 80% marka la eego dadka imanaya dhakhtarka ee dhibaatadaas haysato waxa weeyaan ardayda iskuullada. Taas baan ugu kaliftay inaan sameyno seminaarkan oo macalimiinta aan ka wacyigelino markay dhibaatooyin ay timaado fasalka ama galaaska ay timaado, siday ardayga ula dhaqmi lahaayeen ama sida dhibaatooyinkan ardayda afkooda iyo caafimaadkooda ku imanaysa siday uga hortegi lahaayeen. Maanta workshopkan ama seminaarkan qodobyada laga hadlayo waxa weeyaan caafimaadka ilkaha
Iyo afka xiriir kula leeyahay kalsoonida ardayda. Markii ardayga ay jug ay ku dhacda galaaska ama ilku ay kasoo dhacaan ama ardayda qaar isdilaan ilkahooda ay kasoo dhacaan, sida ilkaha loo badbaadin kari lahaa.
Dhanka kalena, Brofesor Cabdiraxmaan Ismaaciil Buubaal, guddoomiyaha jaamacadda Buubaal, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkaasi ay ka leeyihiin, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in bulshada Somaliland ay iyagu isku tashadaan.
Waxaan doonayaa inaan taabto ujeeddada aanu ka leenahay in workshopkan aan qabno inuu yahay annaga oo rabno bal ummaddan dalkan ku nool inaanu tusno in aynu wax qabsan karno. Isla markaa waxaanu halka ka ballan qaadaynaa inaanay tan noqon tii ugu horreysay ee aan samayno, oo ay tani socoto aanu u dhaafno tallaabooyin kale oo ay ka mid tahay inaanu gaadhno gobollada kale ee dalku ka kooban yahay, siminaaro dhaadheer oo soconaya hadday ugu yaraadaan 3 week, oo aanu gaadhsiino qofka siminaarkaa gelayaa inuu noqdo qof ay u suuro geli karto wixii yar ama basiida ama xaalaad ee ula.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay oo kale xidhiiryaha guud ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Cusmaan Cali iyo Fayse Xasan oo ku hadlaysay afka kasoo qaybgalayaasha, waxaana ay ka warameen faa'iidada tababarkaasi uu leeyahay kasoo qaybgalayaasha. Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Abakor Maxamed ayaa tibaaxay in tababarkaasi uu ahaa mid ay jaamacaddaasi ku bogaadinayaan.
Waxa weeyaan waxyaalaha ugu badan ee dadkeenu ka cawdaan iminka waxaa ka mid a markaa ilkaha, gaar ahaan ubadkeenna, hadday yihiin markaa ubadka yaryar iyo kuwa markaa waaweyn ee iskuullada dhigta labadaba. Kuwa markaa si loo fahmo horta intaan waxba laga qaban, waxay noo soo jeedeen markaa inay tababar ka siiyaan macallimiinta dugsiyada kaga bilaabaan. Fikra aad iyo aad u qurux badan baan u aragnay, waanu soo dhoweynay. Jaamacadaha kale dalkana waxaanu kula jeclaan lahay runtii inay sidaas oo kale markaa bulshada iyo markaa baahiyaha jira wax ka qabtaan, ku soo celiyaan, ay markaa siminaaro noocan oo kale siiyaan takhasusaadkooda u gaarkaa markaa.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaashii tababarkaasi ee casharada ka faa'iideysanayey.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg guud ahaanba wixii warar aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa habeenkan caawa warka idin soo gaadhsiinaya anigoo Jacfar Axmed Badaawa, dhammaanba howlwadeenadii la qayb qaatay oo dhammaanteed ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.